Labo, wallaahi oo bilaa utala Ceelbuure, nolosha waxaa la dhahaa life together la dhahaa. Dhalinyaradan aa ujeedid meelaha cabitaanada ku wada cabaysa, kulligood waa baashaalaan. Waxaa arkaysaa Soomaaliyadeedni horaha u malaynin gabdhaha markay 18 gur anaga hadda Maraykanaan joognaa, 18 jirkeena iyo 20 jirkeena inuu naga tago, naga guur ma jecelna, asagoo guri heli karo, dowladda xataa ay siin karto. Waxaa arkay Soomaaliya gabar 16 jir oo waalidkeed ka gurto, iskaabule waa buux, way ka tagaan.
Walaalo qurxay, laakiin hal su-aal aan idin weydiiyo.
Meher ma jiro, laakiin uurka iyo inay iskulmeen kulli waa jirtaa.
Walaalay Safiya Tusma, inantaasoo may dhali.
Waa dhimanaysaaye.
Safiya Tusmo ma garanaysaan? Fanaanadeena weyn ma garanaysaan Safiya Tusmo?
Waa idin salaam. Horta mid ma ku darsan karaa?
Hata Weynan waa gabadh weyn. Sawtii markii la dafray xadkii wadaadkii waa masaakiin, waa la khiyaami karaa.
Kaase. Kaase.
Yaa.
Fiitusmaba ninka ma meersanin.
Way mehersatay walaalo, waa ti wadaadkii keentay. Masar baa lagu meheriyey, online baana lagu waxaana.
Waxay keentay Tusmo, shiiqi meheriye waa keentay.
Ha de marka maxay sawir ahaan bay ku keentay? Mayadaa joogtayba meesha lagu meheriyey. Ta labaad inan
Sawirkiisiyay keentay.
Ha, ta labaad inantan oo dee ciyaal khanaafisa buu u keenay. Hadday doonto magaciisiina xataa may xafidin oo inanta yari ninkanay ku naxsanayd. Marka walaal, horta idinku aakhiradiina ha ku waayina. Aadan markhaati ka ahayn oonu arkaynin lagama marag furo. Marka walaal, wallaahi waa dembi, waa dembi weyn waxaasoo kale. Ha ku degdegina.
Darsan karaa? Salaam, waa idin salaam horta dhammaan.
Walaal, waanu kaa qaadnay.
Midda ay ku darsanaya waxay tahay, horta Ethiopia waa joogi jiray, ma fahanta? Anigaan idinla hadlayo joogi jiray. Anoo dheecin xunaa, wallaahi waa joogay. Gabdho badanaa Ethiopia horta caan waxay ku tahay qudbisiro number one. Dadkana arkaysa Ethiopia laga soo wada qaaday half for half, ama mid baa ay taqaanaa la guursaday, hoos hoos iska qarsadeen gabar, ama mid kaleenta. Xitaa wiilasha leemanka u xareysnaayeen, naagahooda maqnaayeen, xataa hoos hoos bay naagta u qabeen, ma fahanteen? Badanaa haddii runta laga hadlo, anoon u danaanin wallahi gabadha oon dhahin oo gabarnimo oo qaadayso gabar ahaana ugu danaanina. Badanaa nimanka ayagaa wato wadaadka iyo waxa ay sheegaya iyo shuhuud iyo waxa dhan ayagaa dhahaa anaa diyaarsanaaye, bal ii kaale oo waxaan waa dhamaysanaynaa. Oo gabar ayada inay baxdo shuhuudna ma keento. Waa runta haddii la sheegayo, waa shuhuudna gabar ma keento, sheekhna ma keento.
Waa run.
Haya.
Ninka asagaa saaxiibanahay, anoo xaggii ka socdaa sheeqa waa kara, ani gabaraa saaxiibanahay ku dhacda, ma fahanti? Runta hadaa ka hadlo. Weliba xaniga gabadhaaneet waxay dhahaa, ninkaa wuxuu dhahaa waa ku guursanaya, waa ku mehersanaya, waa isqarsanaynaa. Aniga maxaa la dhahaa, xaas buu lahaa oo dibadaha joogtay, ka baqaaya. Marka hoos hoos isku qarsanayna, gadaal damban adaa kuu soo dacwoonaa, balabala waxaasaa laga dhaadhiciyey. Gabadhii way ogolaatay. Ninkaa asagaa la imaaday, wuxuu watay meesha ku dhamaysteen, ma fahantay? Subaxa saaka gabadhaas haddaa weydiiso dhaa shuhuudda ma taqaanaa, ma taqaano. Haddaa weydiiso ninkii meheriye ma taqaano, warqad haba sheegin, waxaas meesha lagama qoro. So marka
Ka gabadhaas hadda iminka hal dembi bay leedahay. Halkaa dembi ay leedahay, dembigeedii ay lahayd waxaa ka rogtay ibni aadanka. Waa la fuulay, waa la koray, waa dembi weyn baynu ku dhacaynaa haddaynu waxa isku sii dayno. Waa khatar kale walaalo.
Haddana fiiri mida aynay sheegaa.
Shirkiina ha iska siinina walaa. Soo qof waliba shan salaadood muu tukan ilaa maanta.
Bawnaa ilaahina cafiyo, laakiin waxyaabo
Waa khayrkeena Allahayna.
Wallahi marka waxaan lacanaa ku watay, marka ha ku dambaabina. Maxaa la dhahaa, gabdho waa la dhalay.
Ilaahay baa xaqiiqada og, waa run.
Gabdho waa tihiin Haa, realitygan wallahi aniga waa arkay, indhahaygaa saaray gabdho saa lagu mehersanayo meeshaas. Etoobiya horta caanay ku tahay. Qof kastoo Etoobiya ka imaado.
Ha waa baahida baahi baa taalada ee qurbaha.
Baahi keliya ma abaa, shaqo la'aanaa jirto meesha, wax la qabto malaha Etoobiya.
Yaa meesha shaqaan oolba busaaradda hablaha yarsaa loogaga faa'iidaysanaya, waqtigaa lagaga faa'iidaysanaya.
Iyo wax la qabtana ma lahan, exactly. Marka ha ku dambaabin wax meesha jira waa yaa la dhihin gabadha maxay may keensato may yeesho. Gabadha haddee meel wadan dowlad leh hadday joogto maanta way ka fikiraysaa. Hadduu ma aragtaa qof waalidkeeda bixiyey waa og tahay oo way ka fikiraysaa. Waxay leedahay oo nin hebelaa bixiyey, waalidkeyga bixiyey, nin hebeloo isiiyey, waxaa dhan way og tahay. Laakiin waxaan hoos hooseyda oo hayaacda iska eh gabadhan teeda kale waa laga aqli badan karo, jeceelaa qaadi karo. Walaa ani I don't see her inay qaldan tahay, to be honest, especially hadda gabadhan mehersatay ma u arka gabar qaldan.
May, gabadhu way khaldanta, waalidkeed bay ka qarisay arrinteeda, way khaldantaa.
Adika waxa waaye dumarnimo weyn.
Way Khaldantaa waalidkeed inay ka qariso.
Ani dumarnimo, no, ani dumarnimo wallahi ma sii wadin.
Laakiin Adika wax maba ogidiin, Afrika lama socotiin, Afrika meel way halowday.
Joogay anna hadalka
Meherkan iyo waxaan ay sheegaysiin idinkeyba hadda dhalinyarada hadda Soomaaliya ku nool iyo dhalinyarada Kenya ku nool, waxaas ay sheegaysiin ma quraan meher meher iyo hebelow iyo aan isxalaalsanna iyo filmadaas siiti waa horey ahaayeen.
Way qoraan Luul, waxba saa dhihin, anaa indhahayga saar abaayo.
Waxaas waa imaadeen. Nin alla ninkii dibadda ka imaado haddoo Afrika tago waxa waaye gabar yar wuu helaa, ma weynayo.
Anaa saaray. Horta runta haddii la sheegana horta Luule may wallahi way jirtaa abaayo, way jirtaa.
Caqli caqlina ma aha duruufaha maya Abaayo, anigaa warkeyga dhigay.
Especially haddana gabadha hadday diido ee dhahdo aniga xaaraan ma rabo.
Maya. No, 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 no.
Ninka option koowaad oo la imaanayo.
Marka abbaay, fiiri. Fiiri, marka hore fiiri, nin aan ku qabin ani waa arkay gabdho nin soo degaayo jaa waxaan interneta imaaday, aaladahana imaaday, waa la sheekaystay, waaba kuu soo socdaa sidii nin ayada qaba camal wuuba ugu sii socdaaba, okay ay ku tahay, haye.
Keliya marka mise waa la isqabaa?
Shukaansi keliya intee 2 bilood 3 bilood iska soo dhanaansadaan way ku kala tegayaan.
Way jirtaa, way jirtaa.
Waxaana keenaya anaa kuu sheegaa duruufo aad gabdhaha duruufo. Haddana midda kale waxaa jirto, annaga marigaan yareen lacag ma aqoonin, mii fahantin? Heblaayo waxaase haysataa inaa haysatid waay, heblaayo dawada laysku caddeeya martaa inaa marsatid waay, heblaayo telefoon iPhone qaaliya wadataa adigana inaa wadatid waay. Waxaas annaga ma aqoonin. Gabdhahan hadda jira lacagta way yaqaan iyo isticmaalkeeda. Waa gabar walbo waxay ka fikiraysaa inay dollar haysato, iPhoneka ugu qaalisan haysato, dharka ugu qaalisan haysato, ayadoo shaqaysanin, waalidkeedoo waxba sii.
Waxaa la dhahay saacadooyin u dhiibtay. Adduunya u dhiibtay.
Maya, ayada maba ka hadlay.
War waa beentiis, inuu ku faanaa waa laga yaabaa inuu ku
May ayadaa tiri no Ceelbuur ayadaa
Na ayada keligeed kama Hadda Soomaali
ka tiri Ceelbuur. Waxay tiri hadiyadooyinka kuu keeni jira aaway? Markaasuu dhahay waxay ii keentay kulaha laba laba shay, macnaha wuxuu ugu hoos qarinayaa naagta way isixiraysa camal falay wadato makooda ma ogi camal falay wadato makooda ma ogi.
Annaga sheekadan way naga horreysay. Gabadhan iyo ninkan mar hore isku soo baabi'een. Mar horaa walaa uu niman group u subsaday inay gabadhaasiti ay ma arkin oo awsaabyada intay isku galaan ay soo noogtay, kadib ay Daahir u imaatay, ma fahamtid? Waxaana way ogeyd inay raggan saan u hadlaayaan, kulli way wada taqaanay.
Luuley.
Ala, laakiin codad waalan bay ka keentay.
Wax yar Burcoy, wax yar lahaada ana wax ragay kala joogay.
Codad waalan. Ninka codadu baryootamayaa la keenay.
Maya.
Ha.
Ina
Ma haysaa, ma haysaa abaay, ma haysaa, ma haysaa?
Codadu aad u baryootamaya, may xali baa la shidayay Daahir yeeshtay.
Ha, okay.
Codadu baryootamaya, walaalo, walaalo.
Hal codow ahaa oo uu dhahayo "Xabiibi, xabiibi", laakiin waa la weydiiye, wuxuu yidhi anuu hurdo ka soo kacay ee waxay
Luulay, ma joogta adiga xalay?
Wuxuu taagan yahay xataa jaceylka qalbigay qaadato. Wuxuu taagan yahay xataa jaceylka qalbigay qaadato.
Daahir ma
Waa qalbigay.
Dhaafa iyada dhan waxaan ku nacaybo markuu ninkii imaadayba ninkii
Maya, dhaym Luulay, markii xalay oo meesha la keenay Maxaa dareentay adiga?
qaboobaaba lagu shubay waaba ka nacaybo.
Walaalayaal, Asalaamu calaykum.
Waxaa dareemay
Calaykum salaam xabiibti. Gabadhan aan siina maanta dhan
Waxaa idin weydiinaa horta, markii la isguursanayo waa TVdii la duubi jiray, warqadii nikaaxa, sheekyaalkii, markhaatiyaalkii, dadkii oo dhan ma dhidhinteen?
Xataa ninka waa la yaqaanaa ku nikaaxay.
Sira waaye kuwiine hadda maxaa ku leedahay ma jirto.
Qudbusira xataa maxaa shiiqa waxaa la duuduubaya.
Busirada waa la yaqaanaa.
Adigu zamankiina hadduu saa ahaa, zamankan waxaas ma jiro walaalayaal. Luul iyo gabadhan kale se waxaa inigu sheegaa.
Maya, maxaa zamankii la duuduubaya?
Zamankan waxaas ma jiro.
Jini ma u imaaday
Nolosheedaa lasoo qabsanaa, gabadhan baahida looga faa'iidaysanaa, gabadhan daruufta looga
Abaayo weligeeday jirtay.
Maya abaa, ani gabarna macaynaya, cidna macaynaya, waxaan wax ka ogahayna male, dembigaas ma qaadi karin, laakiin I'm just saying, hadda haddaa idhaahdid ninkan adi ma isqabtin, ninka guriga ii joog, videoan kuu haayaa, warqadda nikaaxaan kuu haayaa, markhaatiyaalkiyaa kuu haayaa.
faa'iidaysanaa. Hadda adray adigu familkaagaa ku dhiibay, gabadhan famil ma dhiibin.
Abaaye fiiri, markaa gooyo.
Gabadhan famil ma dhiibin.
Abaaye fiiri, markaa gooyo waa ka sheeqiyay tiri magaalada kale xataa uu shiiqa
Hadda Luula iyo ina ay fahanto isku day abaayo. Anigu waa ku fahmaya maanta dhan waxaa sheegaysay.
Warka kala qaata.
Waxaa tiri dhalinyarada waa maxaa sanadkan waa waxaas oo dhan, laakiin hadda fiiri gabadha iyadoo buufis haya, qaxooti joogta, wiil intuu u been guuro yidhaahdo waan ku wadayaa, uu u been guuro, way ogolaanaysaa khudbasiradu, taasi lama diidano.
Hadda waxa loo bilaa meherka la isku ururinaya saas waay. Maya, maya, gabadhaan wiilkan
Wayna dhacdaa, anaana arkaa dhowr gabdhood ay ku dhacday.
Gabadhaan iyo wiilkan Gabadhaan iyo wiilkan ma ismeersanin.
Waxyaalo badanaa looga dhaadhiciyaa. Kuwiine waxyaalo badan abaayo ma ku dambaabi karto Luula, ha ku dambaabi, ku baryaa maadaa og. Anigu aaminsana hadday afkeeda ka dhahdo wuu imaansa.
May meher ma jirin.
Maya Luulay, saasaa dhihin.
Waa aaminaya.
Luulay, saasaa dhihin.
Wallahi waa aaminaya because abaay Allah Wallahi waa aaminaya because abaa Allah karin waa dhihi kartaa.
Hablaha islaamkay kala siman tahay.
Hata wiilkan waxaa laga yaabaa
Hadda kadib gabdhaha wax guursan doona waxaa idinkula talin lahaa, walaalayaalow, telefoonkiina soo baxsada duub.
Iska ilaaliyo, qudbisiraba ha laga dhaco. Se u dhanka ha laga dhaco.
Sheekada meher Ani sheekada inuu meher jiro waxaan ku ogaaday qolka Brevmo ultiman joogay. Gabadhaas siday u dhibaataysneed iyo sidaan ula rafaaday, waa fooshaan ku iri, waa fooshay. Laakiin markuu ninkii yimid, gabadha siday isku bedeshay.
Waraa shaashadda ii gargaacid hoos joogta.
Lule, fiiri.
War dhiglay soo qabo.
Cid hoos joogta.
Lule, fiiri.
War dhiglay soo qabo.
Leed wax weyn ma aha abaa, naxtin naxdo iyo waa naxday waxa, that's nothing.
Abaa fiiri. Fiiri, mar haddii oo gabadhan ninkan meel luuqa isugu soo baabi'in, walaalihiisoo dhan ay u galeen, ay wada caayeen, waxa dhan iyadoo oga ku fadhiya horta timid.
Still se wiilka ugu dalaanaya.
Markaad timid Jaceylka kale oo kusii hayn kara maxay tahay?
Waxaa dhan.
Amuuraha kugu furan ma ujeedido ninkasuu kuu galay. Maanta waxaaba u timid in laisfadeexaystee oo lagu kala baxee.
Na walaal miydaan arag
Abaayo waa loo kala horta abaayo isku mid maaha
Waxay tahay
Jarmalka.
Don't say that.
Markay imaatay inay cadgoosatay ahayd, haa, inay jiljilacda ma ahayn.
Naa gabadha
Fiiri, midda kale gabar kaloo waxaa jirto Gabar kaloo Isaaq ah oo Jarmal joogtay, ninka waaba qabay, reeray lahayd, waa tuu ku inkir ilaa Hargeyso ilmihii ee la carartay laga qaadan rabay.
Isugu dhasho abaa iskama keeni karo.
Ma garanaysin taas? Magaceeda iga maqnay.
Dee laba wiilo waaweyn buu inankaasu dafri, kan waaba wax caloosha ku jira la arag.
Dafaray ninkaas.
Ninkii hadda firo muxumo tii dheereed muku dhiga hadhe. Hadda ninkii ay rabtaa waa eryanaysaa ninkii saa u
Yaa.
Idii sheegaa Luuley, nimanka zamankan jira ayaga laftirkooda waa baastiriin. Gabadha markay ciil u qaadaan gabadha markay ciil xataa markay
Bal ka waran ninka 10 jirka inanka ilmaha 10 jirkaa dafiraya. U daahaya mid calool ku jira walaal. U daahaya mid calool ku jira walaal.
xataa markay
Eryanaysa ka war tii ogeed aan gabadhaas siitay dagaal la marna u hiilinayn, TikTok oo dhan wada ooyeen, la ogaa dhibaatada.
Waa mucjiso.
Marka mucjisooyinkan hadda waa jiraan, waa laga faa'iidaysta gabdhahan iska dhaaf hadda meeninaad sameyn.
Ninka xalay muxuu dhahayay? Ninka xalay muxuu dhahayay?
Hadda waayahay, fiir, waxaana weydiiyey gabadha waxaa la qolkaasay saaran tahay layidhi, hadda maxay leedahay gabadha marka?
Gabadha maga Waa weyn yahay la dhahoyahay.
Yaa noo shida qolkaas?
Qolkay fuushaa?
Horta run haddaa rabtiin, uurku waa weyn yahay.
Anu moobeelka kale waa iga dansan yahay.
Ayada waxay tiri caloosha waxaa iiga jiray tiri, maxaa la dhahaa?
Waryaa laba moobeel haysto oo noo shidaayo.
Horta Horta warkaas ma maqasheen inay timid uu dhahay mogtiin oo uur leh?
Gabadha horta ani horta gabadha caloosha horta yaa usoo diraa, yaa usoo diraa, yaa usoo diraa? Waa haya caloosha intay la eg tahay.
Caloosha waa weyn tahay.
Naa walaal, dumarku xaydh bay
Yaa tushaa?
Ayada miyaa?
caloosha iskaga leeyihiin.
Xeydha ma dhahayno. Ayadu waxay tiri eeraa iiga jiro, xalus iyo eer ah isla kay galay ayay tiri.
Haa, way dhici
Gabadha waa cayilan tahay be, waaba cayilan tahay gabadha.
Ee uur iyo eer iyo balaayo iyo sheekada waxbaa ku jira, ilaahna badbaadi.
Wallahi ma garanayno, waa wareernay.
Dee ma iyadu dhaydan waxaa tiri heli karaa bay tiri, waana runteeda, waa la heli karaa imika, wax walba caddayn bay leeyihiin.
Ultrasoundka, haa, ultrasoundka sheegaya.
Hadda qol kale joogta, haddana calooshiina waxaa leeyahay uurkii intii waa ka badan yahay. Ilaahna badbaadi, badbaadi. Daarmi lahaa foor ama ninka ha nikaaxsado mase yuu nikaaxsanin inay Maya hoostooda Maya hoostoodaba inay iska xirtaan, bakayaabo ku dhejiyaan.
Hala duubo. Cadeemaha reebtaan. Hadda waxaan ma joogayaan, waa kan haa meel walba yaalin.
Maadaama aan la joogaynin, habar walba sidii cadaankii oo kale gabadheeda daawada ha barto, maadaama ay joogi la'yihiin gabdhihii Soomaaliya la keli Daawada ha la baro, daawada ha la baro.
Ilaahu ay tusin.
Maxaaba loo dhaldhalaa dhaldhalidkeena? Maxaa kuwa la qabo daawadooda, kuwaan taraagyadu wata hadda naagaa la Minnesota, kuwaan taraagyadu wata hadda naagaa la Minnesota, kuwaan taraagyadu wata hadda naagaa la Minnesota. Macaadala mid waxaa sheegaysiin calool ku jira.
Qaxootiyaa looga faa'iidaysanayaa Soomaaliya kuwa jooga.
Ninkii kulahaa oo ani imehriimaba nimanka isaga.
Intaysaan oo kale ku dhacday.
Luule, wallahi qofkaa rabtid waraysa abaa, way dhacdaa.
Aniga fiiri Amiira, gabar saaxiibtay ku dhacday wallahi, Luule iyo aamin, gabar saaxiibtay.
Ayagaa wata nimanka badanaa. Sidoo kale saaxiibanaha samaysay kuma lihi.
Xataa fiiriya, waxaa ii sheegaa, dhegeyso. Isaga wuxuu yiri airportka markaan saa uga degay ayadoo flower, saaxiibkiisa xataa markhaati waa galaa, mogtahay, ma sheegoos. Meeshaan sheekada waa lagu
Midaa kuu sheegaa Luuley, gabar saaxiibtay.
Jacayl baa gabadhaan gashay caadi.
Maamta Jidda aad ugu dheer tahay. Maamta Jidda aad ugu dheer tahay. Saddex mar camal uu yimid wiilkaas, wuxuu joogay Holland laba mar, saddex mar camal uu yimid, cimro u yimid, mar familia u joogo uu imaaday oo asaga joogo uu imaaday oo asaga u imaanaya, waa ku guursanaya, xagga taga anaa kuu soo doodaya. Gabadha lacag badanay bay haysatay, waxay dhahday anaa lacag ku siinaa, lacag iga gadaleen, naagtaydu kale igu wad. Mayo dhan isguursanayna. Wuu u imaaday abaayo asaga oo aan ka siin meeshan Sacuudi Carabiya kaale adigu sheeg meeshuu ka keenay nimanka. Laba nin oo sheequu keensaday, ayadu fursad badan maysa haynin. Way imaatay, diyaaraday soo raacday, hal maalin iyo maalin labaday joogtay way noqotay. Abaayo intaysan diyaaradii kasoo deginba gabadhi, diyaaradda 2 saacadood iyo 3 saacadood meelahaas waay Damaam iyo Jidda. Abaayo wuxuu keenaa meel ka keenaa cid taqaana.
Gabadhaa miis ogeen Lule waa kana.
Gabadhi waa la meheriyey.
Gabadhaa miis ogeen.
Ha, gabadhi waa la meheriyey.
Haye, ka warna Ma la is ogaay marka waay, ma la is ogaay marka?
Sugubaal.
Ma la is ogaay marka? Waa kaase.
Gabadhi way baxday, shaqadeedii aade gabadhi, shaqadeedii aade, waa baxday. Hadhow markuu xagga tegay muxuu sameeyey? Gabadhii waa la ismehersaday, markiiba uray qaade, shaqadeedii u noqotay, way iska shaqa. Ninkii markuu xagga tegay 2 bilood wax usoo dirdiray, naagtii uu ku qabay meesha ogaatay, telefoonkii uu bedeshay, ogaatay, telefoonkii uu bedeshay, qabanaynin. Ciddii u imaatay ee qaraabada ahaayeen way soo noqotay, Damaamay kasoo baxday, way imaatay Jiddee imaatay, way imaatay Jiddee imaatay. Ciddii ma aqaaniye ninkaa lagu raadiyay tiri. Bas asagayay malaha waceen, lambarkii uu bedeshtay yaqaaniin. Asagayaa soo wacay, wuxuu yidhi abaayo aniga kiis waxaa la igu soo oogay oo kufsi ah, gabar yaraa kufsataa la yiri, dacwaa igu socoto, ma shaqeeyo.
Haa, u sheeg shaashada Garaacana dadka hoos jooga, please, waa qolka waa iga adkaaday.
Soomaaliya tag. War Soomaaliya tag, Soomaaliya kugu soo biilaya. Gabadhii sharcigeedii nihaaya ku dhufatay, Soomaaliya tagtay. Runa u maraysaa, sug, lambarkii macaa wixii iimayladii dhan uu ka bedela rabaa, sharcigana uu ka kansalee.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wallaahi bilaahi Talaa gabar saaxiibtayda ku dhacday, way joogtaa. Wiilka hadda 7 jir waa wuu jooga, saaxiibtay waa gabadha.
Hadda miis ogeen kuwiina miis ogeen waa kana.
Marka Gabadhii markii inta waxay ku dacweysay bay haysatay, ma ogtahay, dadkii qaraabadiisay ku dacweysay intee guriga lagu mehersaday tiri, anigu nimankana ma aqaano, uuraan leeyahay, ninkii halagu raadiyo, wuuna iga dansada telefoonka.
Laa ilaaha
Abwaa meelay ka waceen ma naqaan, way waceen. Markuu 6 bilood ka aaminsan yahay, iyadana uurkeeda uu 4 bilood yahay. Ninkii wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi abaayo aniga kiis kufsi waa beentiis, kiis kufsiyaa la igu soo oogay, ma shaqeeyo. Leen naagtiisaa ogaatay, markii dambe ogaan doontaahe oo ilmaha dhan inkiri doonaa. Wiilkii asagoo inta taagan waa wuu inkiray ilmihii dhan, wiilkii uu inkiray. 7 jir waa jooga, Saabir la dhahaa. Markii Soomaaliya taguu yidhi abaayo kiiskaasaa laigu soo oogay, ma shaqeeya, laakiin shaqadiyaan bilaaba, loo yaraa qabsaday, Soomaaliya tag. Wuxuu diidaa inta wuxuu ka ordaa mataqaanaa, mar walba ciddaanay u imaanay ku dacweynay moogta. Kaasuu ka ordaya gabadha, wuxuu Soomaaliya ugu ridaayo. Wuxuu dhahay Soomaaliya tag, Soomaaliya kugu soo biilaa. Gabadhii haf iyo balow daacada eednaa, maa is ilaali sidaa dhihi jiraani, maa joogtid, sharcigaaga ha kaansalin, gabadha joog, ma rabi, waan dhaala, saa u shaqaynaayo, ilmaha dhalaa. Haye, way baxday, Soomaaliya ka tag. Soomaaliya markay tagtay iimeeladiisa wixiisii dhan uu bedeshtay. Ciddina wuxuu yidhi shaqa iguma lihidiin, isma naq cidda xataa, isma naq cidda xataa. Waxay dhaheen wicilay keensatay, Sacuudiga ka keensatay.
Saacadihi kaala abaaya.
Wicilay keensatay, Sacuudi ka keensatay. Gabar wallaahi quruxdeeda, war ninka xaafadda nin hadda wiilkeeda inuu wecel yahay ugu jirta, maxaa kugu dhacay? Maraa mar ahaynoo gabadhii cunugeeda 5 sano uu gaaray. Waxay aragtay nin adeerkiisa ah ayay waxay ku aragtay xaafad Buluxubey la dhaho, Muqdisho ku taal. Ayaa waa shaqaysadii uu maqlaa moogta, kuwii kale inta joogo usii sheegayaan. Odagii u tagtay, waxay tiri anu dhibaatadaas ay ugu dhacday, ninkaasaan u yeelay. Wuxuu dhahay ninkaas naaguu qabaa, naagtiisina way maqashay Holland joogtay inuu naag ku guursaday ee Sacuudi Carabiya, ay Soomaaliya tagtay, ay wiil hayso. Naagtii aa kusoo ogta ma aqaan, ruruna u galayba ninkii xiritaankii beenta ay uu sheeganaya oo run. Gabadha wiilkeeda way korsataa, way soo noqotay, sharci labaaday kusoo noqotay, qadaamo ah, way joogtaa. Wiilkii waa u joogaa, 7 jir waa. Aabba ma laha la dhahaa hadda, waa wicil. Annagana markhaatiyaa ka ahayn marka aabbihiisa lagu meherinayo. Way dhacdaa baayo. Shiikyadii ma taqaan gabadha wixii ku meheriyey, ma taqaan.
Laakiin ha maxay naagtiisa
Horta gabadhan
Shaqaysanaysa sharaf leh ahayd, waa kuwadaa darteeda looga faa'iidaystay.
horta gabadhan oo gabadhan Hadda yartaa masaakiinta oo qolka daayir maanta la keenayo oo shal la keenayo, maxaa dilay mataqaanin? Waxaa dilay keliya, qof kale ma dilin, waxaa dilay shiiqii magaciisa aysan aqoon loo keenay.
Magaca Keliya ku dhawaaqi weyse bes.
Magaci intaas waa gabadhan waxa dilay.
Wax kale ma dilin gabadha masaakiinta ah.
Qol kalaa la geliyey. Tan wallaahi dhibaatada lagu sameeya inii sheegaa, qol kalaa la geliyey.
Iyo waxay ku
Xataa shiiqa ma is arkin, walaayada waa laga soo qaaday ilan gabar ahayd inaana mogti.
Maya, fiir. Sheeka
Kuma agtiga ay tiri, xataa ma is arkin haddii la weydiin haatan.
Ninkan wuxuu ku yiri asxaab baan Addis Ababa ku lahaa, dadaan ku lahaa, agtiisa waa sheegi weyse.
Laa ilaaha illa Allah. Haye.
Marka maxaa qof adiga iyada kaliya, asaga kaliya may taqaani magaalada.
Calaykum salaam waraxmat. Gabadha intaas waa gabadha masaakiinta ah, inta dilay waa intaas.
Gabadha reer Addis Ababa ma aha, see wuxuu wadaa gabadha reer Addis Ababa ma aha. Waxay ka tagtay Hargeysa, ka tagtay, soo lama dhihin?
Haa.
Haye.
Ninkan magaciisa meesha tagtay.
Hoteelka waa Addis Ababa.
Ma meesha degan tahay marka waa anaa hadda Addis Ababa
Maya, meesha
Oh, no, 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 no. Usug, usug, hadda wax hadda No, no, no.
Asagaa ku balamiyaa malaynaya.
Hadda wax ii soo baxeen, hadda sheekada ma ii soo baxday. Waxaan ku weydiiyey, wiilku ma reer Addis Ababa asaga marka?
Maya.
Gabarta ma Addis Ababa?
May.
Gabadha maya, Hargeysa. Fiiri, Hargeysay ka tagtay, asaga waa
Maya, horta warka horta wiilku ma reer Addis Ababa maya?